Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Caawa halkan waxaynu ku falanqayn doonaa buuggan la magac baxay Cad Qure. Buuggan daabacadiisa nimanka waxa daabacday shirkad lagu magacaabay, intii la maqashay intiina Hiil Press, oo badanka buugaag culisa iyo buugaag taxanaha iyo turjumaad la soo saarto. Marka buuggan wuxuu ka mid yahay taxanaha iyo turjumaad. Waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Dabisa Gooyo oo reer Lusaka, Zambia. Waxaana turjumay Saxardiin Axmed in la yidhaahdo. Biga u weyne buuggan markiiba xitaa aan ku wada fahmaynay ka duuleysaa waxa weeye gargaarku wiil maaha ee waa halaag. Khibrada ka dhaxashay jaamacadda Oxford iyo Baanka Adduunka oo labadoodaba la xiriira gargaarka caalamiga laanta soo maraana ah ayay khibrad ka dhaxashay. Fikraddii waa ku carisay inay buugga wax ka qorto ee Afrika xaaladda ka taagan si laxjeclaanima uga hadashay, taasoo kusoo bandhigaysa xaalad kasta uu sameeyey inaan gargaarku Afrika wax uga taray. Su-aal bay ka hordhigaysaa ah Afrika gargaarka Afrika way jirtay, laakiin hadda muxuu kordhiyey? Oo su-aalaha qofka Afrikaanka markuu arko uu soconayo gargaarkii ilaa xilligu soo bilayna hadda muxuu kordhiyey? Barnaamijkii Marshall Planka ee reer Yurub lagu soo bandhigayay, iyagaa waxaa muddo yaro kooban ayaa loo sameeyey gargaarkan hore. Kadib waxay sameeyeen korriin, waxay noqdeen qaarad iska taagan. Laakiin Afrika oo ilaa hadda 40 sano uu barnaamijkan gargaar ka jiro, maxaa dhuuma raac ku haya, maxaa yacni ugu gaari laayay mowqifkii la doonayay ayay ka hadlaysaa. Laba qaybood marka buugu qayban yahay oo ah caalam bilaa gargaara iyo caalam gargaar. Mawlid baan ku wareejin doonaa markuu noo gorfeeyo labaynu kala qaybsami doonaa. Caalamka gargaarka markuu ka sheekeeyo xaaladda aynu tuso iyo caalamka bilaa gargaarka ee Afrika markuu tuso ee wixii fikradaa ka celiyo. Marka sidaan soo dhaweynayaa mar labaad iyo saddexaadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsantihin horta. Aan idhaahdo buugaagta inta badan anoo horta buug akhriska aad siiba hadday noqoto buugaagta taariikha iyo waxyaabahaas. Kolka discussion waxaa loo yidhi horta buuggan falanqayn weeyaan, at least qof kasta inuu ideadiisa ka dhiibto ugu muhiimsan taas weeyaan. Marka waxa ugu yara muhiimsan oo kale in at least aan ogaano in uusan ahayn in mataqaanaa anigu leeyahay, laakiin inuu yahay qof kasta inuu idea ku darsan karo, oo idea ku darsan karto, qof kasta oo audience uu idea ku darsan karo, oo at least uu noqdo wax laysla falanqeeyo, oo ujeedadiisuna ay tahay at least result markaynu aynu isla wadaagno ideooyinkeena, maxaa resultaynu ka dhaxli karno. Marka horta buugan oo buug taariikha mahaantii mooyo inta ugu badanna waxay aad uga hadashay waxa weeyaan aidska ama gargaarka. Waxa la yidhaahdo gargaarka isagoo dhowr qaybood ay u qaybinayso leedahay gargaarka degdega oo waxyaaba baahiyaha sikadiisa dadka ugu yimaada lagaga hadlay. Inta tusaale ahaan gargaarka degdega waxaa kamid ahaa suuqa Waaheen oo kale, in suuqa Waaheen ku gubtay, dhammaan bulshada iyo qof kasta uu ka qayb qaatay. Anigu inaan ka qayb qaata laga yaabaa, adigu inaad ka qayb qaata laga yaabaa, si uun aad uga qayb qaadateen xitaa ama duca ha noqoto ama ha noqoto ficilba ha noqoto. Marka iyagu mostly inantan waxay ku sheegaysaa oo buugga ku caddaynaysaa marka la leeyahay weliba gargaar in Africa mataqaanaa 50kii sano ugu dambeysay wax 1 trilyan oo ka badan ay ku, maxaa la yidhahdaa, loogu deeqo, deeqahaasi oo iskugu jira kuwo amaaha iyo mataqaanaa kuwo baahiyaha degdega ah lagaga jawaabay. Taas macnaheedu waxa weeyaan maadaama ay 50kii sano ee ugu dambeysay ay Africa 1 trillion, lacag ka badan 1 trillion mataqaanaa lagu bixiyey, inay Africa ay noqotay ay macmiil u ay wadamadan Yurubiyaanka ay macmiil u noqdeen oo ay leeyihiin almost Afrikaan haddaan nahay baahidaasaan qabnaa, lacag bay sugayna. Taasna run ahaantii waa waxyaabaha ay leedahay. Sidoo kale waxay kor u qaaday povertyga. Tusaale ahaan marka lacag lagu siiyo, dee marka sida saxdaa loo fikiro ama sida dhinac kale laga eego, waxay ahayd in lagu yareeyo faqriga ama povertyga lagu yareeyo, laakiin taa oppositekeeda waxay leedahay waxay sare u qaaday povertygii. Okay, haddaba in yar haddaynu halka iyo dul istaagan idhaahna AIDS waxay noqotaa si kale marka loo eego, research maanaa akhriyay waxay ahayd in aidku uusan yahay Qof kale wuxuu isagoo uusan u baahnayn oo isagu iska daayey oo isaga mataqaana aan anfacaynin inuu qof kale ugu deeqayo. Imika tusaale ahaan aidiska wadamada qaar cuntooyin bay keenaan, cuntooyinka ay kamid yihiin boorashka, waxyaabaha qamadiga, waxyaabaha qaar bay keenaan. So mayna ka badnayn oyna ka fiicnayn in innaga layna baro sida loo beerto, bulshadeena la baro sida loo beerto? Taas way ka qiimo badan tahay. So taa macnaheedu maaha dee inay iyagu mataqaanaa inagii wax ina tarayaan. Si kale marka loo eego oo il dhaqaale lagu eego, inagu ina burburinayaan, iyaduna way saxan tahay qodobkaas. So qodob kale isaguna jira oo ah waxay sare u qaadaan bay leedahay corruptionka iyo mataqaanaayey inay dadkii ka dhigto bulshadii mid lazy ah. Oo tusaale ahaan dadkeena miyiga haddii in yar aynu eegno, waxaa jira waxaa la siiyaa lacag yar baa la siiyaa, faamiliyo badan bay burburaysaa. Taa oppositekeega waxay la baxeenba iyagu tiri tiri bay la baxeen, because waqtigii lambarada tiri tiriga la siinayey ayaa lambaradii tiri tirigii markay socdeen ayaa waxaa la siiyey lacaga, lambaradaasaa loo furay, lacagaa loogu diri jiray, ilaa imika waa loogu diraa. Marka waxay la baxeenba iyagu dadka miyiga. Waxaad odhanaysa dad su'aalaha qaar weydiisan ku tiraahdo, "Bal ka warrama ama xaaladda jirta ka warrama," waxay ka odhanayaan, "Hebel ma shaqeeyo, he tiri tiri buu sugaya," macnaha lacagtii buu sugaya, lambarka tiri tirigaa kusoo dhacaysa weeyaan. Marka musuq maasuqa oo laleeyahay dhanka dowladda waxay ku badisaa corruptionka, ayay horseedaysaa lacagahaas bay leedahay, oo say buugga ku sheegayso. Sidoo kale waxay leedahay bulshada waxay ka dhigaysaa mid caajis badan oo mataqaanaa tusaale ahaan ay lacag mid sugayaan, lacag mid sugayaan, lacagta markay soo dhacda mid kale sugayaan. Okay, haddaba aynu in yar hoos usoo dhaadhacno. Statisticska buugga ku qeexan waxay sheegaysaa in 11% markii gargaarkaas la bilaabay iyo waktiga mataqaanaa iyo intaan la bilaabin kahor, waktigii intaan la bilaabin kahor iyo waktigii mataqaanaa gargaarka iyo caawimaadaha la bilaabay, wuxuu isbedelku ka bilaawday 11% isagoo marka hore taagnaa faqriga ayuu 66%. Isbedel aad u badan ayaa dareemaysaa in halkaas maaragtay ay isbedel ku keentay waxyaabahaas iyo mataqaanaa aidiska ama deeqahaas la bixinayo, waa siday buug ku qeexday. Sidoo kale waxay sheegaysaa in research ay samaysay iyadoo buugga ku dhex jira, waxay leedahay 2% ayaa boqolkiiba zero may waxay leedahay 0.2% ayay sanadkiista ama 30kii sano ee lasoo dhaafay ay sare u qaaday dhaqaalaha waddankaas. That means the 1% xitaa sare umay qaadin, inay mataqaanaa musuq maasuqa badisay, inay mataqaanaa povertygii badisay mooyaane. Marka taas iyadu waa mid kale. So haddii haddaba buugga qaybta ugu dambaysa oo ah gargaarka, bay laba qaybood weeyaan. Qayb waa gargaarka degdega ah ama qaybaha gargaarka ama caalamka gargaarka iyo caalamka bilaa gargaarka. So caalamka bilaa gargaarka ah marka iyadoo ka sheekeynaysa waxyaabahay aad ugu soo halqabsanaysa waxaa kamid ah inay leedahay, waxaan uma baahnin in lacag keliya layna siiyo, uma baahnin taas. Waxaynu u baahanahay in mindsetka iyo maxaa la yidhaahdayey horumar dhaqaale oo waara bulshadeena say u dhisan lahayd filmka la baro. So taa macnaheedu waxa weeyaan at least inaynu u baahanahay at least inaynu dhaqaalaha iyo mataqaanaa povertyga sidaynu u yareyn lahayd awgeed aynu falowgeed galno, oo laakiin aynaan ka sugin dad kale, aynaan wax ka sugin. So even though xitaa waxaad arkaysaa sheeko yaroo kale niyadeyda kusoo dhacday oo ahayd waqtiyadii abaaraha, waxaad arkaysaa in qof xoolo badan lahaa xoolihiisii ay abaartii ka laysay in badan, in yaroo dhaqan kusoo hadhay. Dabadeedna wuxuu sugayaa qofkaasi in la siiyo lacag yar, bariis, cunto, waxyaabahaas la siiyo. Taa oppositekeeda waxaa laynaga dhaadhiciyey horta inayna wax kale aynaan haysan, laakiin sida saxda ah haddii loo fikiro waynu haysanaa wax badan. Kalluun baynu haysanaa, badeena u buuxa. Maanta meeshaad tagto badeena waxaad kasoo qabsan kartaa kalluun. Yani In at least xitaa bulshada la baro qaabkii dalkooda wax uga soo saari lahayd. Taasna waa dee waxyaabaha loo baahan yahay ee ay loo baahan yahay weliba tana inay focus garayso dowladdu. So iyada buugga Caalamka Bilaa Gargaarka waxyaabaha aad ugu soo koraysa waxaa kamid ah inay ku boorinayso at least inaynu dhanka dhaqaalaha aynaan ka sugin keliya ta wadama shisheeye oo ay ina sii burburinayaan weli, aysan focuska ina siinaynin ama aysan inaga sii caawinaynin inaynu wax horumara ka gaarno. So qaybta yara ugu dambaysa oo ah conclusionka buugga iyo xigmadda buugga, maxaa aynu ka faa'iidaynaa? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Yani haddaynu Afrikaan nahay, Soomaalidu waa Afrikaan dabcan, sooma kastoo la yidhaahdo Soomaalidu waa Carab, way diidan yihiin Afrikaanimada, laakiin waa Afrikaan baan aaminsanahay ya. Marka waxay leedahay buugga kusoo koobaysaa inuu gargaarka ama caalamkan gargaarka ama hay-adaha ama dadkan gargaarka deeqbixiyayaashu aysan reduce garaynayn povertyga, ay laakiin ay oppositekeega promote garaynayaan, oo dhanka dhowr dhinac bay ka eegaysaa. Dhanka caafimaadkay ka eegaysaa, mar HIV AIDSka iyo waxyaabahaasay ka eegaysaa, oo lacaga waxay sheegaysaa loogu talagalay HIV AIDSka ka hortaga iyo waxyaabahaas. Taa oppositekeeda waxay leedahay Kenya tusaale kusoo qaadanaysa, ay leedahay markii gargaarka uusan u imanin Kenya intaasu maray, laakiin markii gargaaro iyo waxyaaba badan oo caafimaad la siiyey, lacago badan la siiyey, sare u kacay. Marka taasna waa taas. Sidoo kale waxay ku doodaysaa in mataqaanaa uusan micno weyn u sameynaynin ama uusan horumarka qayb ka qaadanaynin gargaar. So iyada oo le mataqaanaa aynu at least bulshadeena barno sida wax loo save garaysto kow, sida wax loo maalgashado laba, sida ganacsiga loo abuuro, saddexdaas. So saan horta hore marka hore usoo araartay, ugumaaha buugu keliyaata in inagu aan isdhegeysano, just waa inuu qof kasta idea ku biiriyo. So intaasaan ka baxay.
Labada kelmadood ee ka hadlaynay ahaa caalamka gargaarka iyo caalamka kale gargaarka in loo qeex. Iyada ka daba tago gargaarka saddex qaybood oo qaybaysa. Marka hore gargaar la soo gaaro buugga inta ugu badan haddaa aragtaan ama hadhowtaan akhriyi doontaan, waxay qaybaysaa percentage ku xisaabinaysaa. Percentage ku xisaabinaysaa fahmi karaa qof dhaqaale ama dhaqaale bartay ayaa badanka markuu akhriyo waa dhaqaale ku fahansiinaya. Waxaas baa layna siiyey, halkuu ina gaadhsiiyey, halkuu ka joogaa, percentage ahaan ku xisaabaysaa. Marka buugga laga hadlayo iyo danaha dadka kale ka leeyihiinna siyaasad ahaan bay ku cabiraysaa. Marka buugga labadaas soo qaybsanyay, marka siyaasad ahaan ku cabiraysa, waxay ku leedahay gargaarka marka la soo gaadhsiinayo innaga waxaa na soo gaadhsiiya waxyaabaha garow iyo qabandi iyo waxyaabahaas la soo gaadhsiiya. Waxay laba qodobba waxay dan u tahay dadkii wax sameynayay oo innaga inama dhahaan waxaa beerta beerihiinama baraan, laakiin qof kaloo caddaana ka faa'iidaysta oo intuu beero laga soo iibsado ay wadankii keenaa. Waa siyaasad. Sidoo kale waxaa la keenaa xilligii uu dadkeena markay beeranayeen, xilligii uu soo gaayay ay kusoo beegaan oo looma ogolo qofkii inuu barto. Qofkiini maanta gurigu beerinaya, kan ku beerinaya Arabsiyo, meelaha dirkooda ku koraya, cuntada ku beerayay, xilligii uu imanayay baa la keenayaa intaasoo gaadhay oo lasoo camiray. Kadib male dadkeeni xilligama iibsanayo. Taasina waxay keenaysaa siyaasad lagu xadidayo dhaqaalihii Africa inuu mar karo. Sidoo kale waxay keenaysaa, bay tiri, inay bulshada fakriganaysa muhiimkuu sheegayo kusoo horseedo. Fakriga maxaa keenaya? Dadka lacag bay barteen. Lacag markay barteen, maskaxdoodana waa la xadiday, dhaqaalahoodina waa la xadiday, horumarkoodina waa la xadiday. Wax tacab ayagu ma samaynayaan. Waxay keentay keligii talisnimo inay nagu badato oo lacagahaas saddex qaybood bay noo soo galaan sida idiin sheegayay. Qayb waxay noo soo galaan in dowlad dowladu keento, qaybna waxay noo soo galaan in hay'ado khayri innaga noo keenaan, qaybna waxay noo soo galaan qayb sadaqooyina. Qaybta haddaba aan la tirin karin ee sida maxalliga ay noo soo gashay madaxdeena oo shaqeeyay, qaybta dowlad ka dowlad, madaxweyne ayaa madaxweyne soo marnay marar kale, laakiin baanka adduunka iyo hay'adaha ay soo martaa. Taasi waxay keentay wadamadii in keliga talisnimo ku fido, sidoo kale in burbur dhaqaale ku fido, in sixir barro ku fido, in musuq maasuq ku fido, in burcad iyo tuugooyin ku fidaan, oo meel kastoo ay dhiiga Afrikaanka markay cabirayso ay midabada percentage ahaan ku eegayso. Qofka Afrikaanka markii la bilaabayay gargaarka waxaa loogu talagalay in uu ugu yaraan qofka kastoo Afrikaan maalinta qaato $2 faamiliga dhan. Markaa lacagta hadhowtoo la xisaabinaya, business ahaan lagu xisaabinaya loo eegayo se. Laakiin hadda qof kastoo Afrikaana marka loo eego xaaladiisa dhabta, Wuxuu ku nool yahay maanta sida dhabta marka loo eego wax hal dooro ka yar. Marka taas waxay keenaysaa haba yaraatee in gaargaarkina aan waxba bedelin nolosheena caadiga inaga horumarkii ku socon lahaa iyo dhaqaalihii maalgelinta dowladuhu samayn lahaayeenna haba yaraatee waxba la maalgelinay. Waxa madaxweynaha Afrikaanka ku jira iga khalday inuu Gaana yahay iyo in meel kale tama xusto, laakiin uu ka khaldan yahay, iyadoo wadankiisu ka jiro musuq maasuq, wadankiisu ka jiro dhibaato oo uu deyn dalbanayay ee meherka intiisu dhacaya su diyaarada ay ku tiro intaasoo milyan ku tegaya meherka intiisa. Waxyaabay buka ku caddaynayso dadkiisi baa keenaya. Waxyaabay buku fahansan wax kamid ah dadka Afrikaanka iyo dowladaha Afrikaanka ahi waxay naqaanaa in suulalka la badsado, baabuurtana la badsado se, laakiin ma naqaano in tallaabooyin horumar dhinacyada loo qaado. Marka waxay sheegaysaa haba yaraatee in gargaarkan Afrika la keenay ilaa xilligaa laba mid bay xadidayaan. Dadkaas siyaasaday ka leeyihiin oo siyaasadii ay nagu wadeen ahaa dunida Afrikaanka inaanay marnaba kasoo bixin dunida fakriga oo aanay barwaaqo sooran gaadhin, waa qodob. Sidoo kale in qodobka dhaqaalaha na aanu ahayn dhaqaale rasmiga ah lagu tagalo yaa burburinaya. Waxa burburinaya hay'addii soo maraysay, waxa burburinaya madaxweynihii soo maray dalka lagu talagalay. Madaxweynaha haddii uu qaadhaankaa soo dhiibo, ayuu qof kastoo kale uu soo maraya waxbuu kala hadhaa ilaa ay dadka yara ugu dambaysa soo gaaraysa. Waxa laga yaabaa haddii $300 lagu qofkii gaarsiiy, 150 doolar baa gaadha. Deedna wuxuu noqday gargaarkii mid haba yaraatee aan waxbay naga bedelin. Marka buuggan markaynu eegno, qof kastoo Afrikaan xaaladda dhabtaa ilaa geyga Soomaalida, waxaad moodaa in inantaasi ay si toosa ula falgashay oo ay deegaan kasta xaaladda ka jirta joogtay. Deegaan kasta waa cabiraysaa faqrigu intuu ka taagan yahay, deegaan kastana waa cabiraysaa lacagta inta soo gaadha, deegaan kastana waa cabiraysaa haddii ama xanuuno ama waxbarasho ama dhaqaale ama dhammaan ilaha aasaasiga oo dhan xaaladda uu buuggaasi xuu ka taagnay. Kadib buuggan wuxuu noqday buuggii markii uu soo baxay dhammaan dunida Afrikaanka o dhan uu ku baraarugtay, ama dadkii reer Yurub xitaa deeqaha soo dhiibay ama dadkii Carabta ahaa ee hay'adaha khayriga soo dhiibay ay dhammaantood ku baraarugeen in dhammaan uu gargaarkani uu yahay mid musuq maasuq ku ah. Intii kale bal dowladihii kale weli inkasta dee Afrikaankii kaligitalsinimadana haysto, musuq maasuqna haysto, burburkna haysto, haddana in la fahmay halkay wax ka qaldan yihiin oo burbur ka taagan yahay. Deedna dowladaha qaarkood, sida buugga ku xusan, ayagu bilaabeen inay iskood isu kabaan oo iyagu kaabayaashooda dhaqaale hagaajisteen, iyagu hadday wax beeranayaan wax hagaajisteen, laakiin aanay jirin haba yaraatee meel uu gargaarkii kasoo galay. Marka labadaas bay inta ugu badan isku bandhigaysaa. Waa idinku soo dhaweynaya haddii wax fikrada ama wax odhaha aad ku darsanaysaa. Soo dhawaad.